Dooroonayaal ha noqonina kuwa lagu hungoobo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeenu warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Qalabka farsamo ee ciyaartooyga iyo niyadda ay ku ciyaarayaan marka ay garoonka galaan waxa ay ku xidhan yihiin tababarka ay qaateen iyo hadba dareenkooda sida loo diyaariyo intaanay garoonka gelin ka hor. Waxa kale oo ay ku xidhan yihiin jawiga guud ee ku gadaaman ciyaarta. Waxaa taas la mid ah loolanka siyaasiyiinta dhowrka xisbi dhex mara xilliga doorashada, qaabka doorashadu u dhacdo laga bilaabo maalinta ololaha la bilaabo, maalinta codaynta ilaa dharaarta lagu dhawaaqayo natiijada, waxayna ku xidhan yihiin mabaadi'da asxaabtaasi ay leeyihiin, nooca doorashada, dhaqanka shacbiga, ujeeddada iyo hadafka doorashada laga leeyahay. Guusha doorashooyinka isku sidkanaa ee indhaha dunida soo jiitay, caalamkuna la yaaban yahay sida ay noogu suurto gashay, waxa u sababa arrimo dhowra. Shacbiga Somaliland oo xornimada iyo madax bannaanida jecel, waayo arag ku ah doorashooyinka, horena u soo maray gumaysi iyo nidaam kelidii talis ah. Shacbiga Somaliland oo waaye arag ku ah faa'iidooyinka hal qof iyo hal cod iyo nabad ku wareejinta xilalka kala duwan ee madaxtooyo iyo golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Waxaa ahmiyad gaar ah leh qaabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhaqanto dimuquraadiyadda oo aan ahayn mid iyadoo duuduub ah loo soo waariday, balse ah mid lagu saleeyey hanaan dhaqameed iyo deegaameed oo munaasib ku ah shacbiga Somaliland. Dhaqamaynta iyo deegaamaynta oo wixii mushaakil ah ama iska horimaad kasta ah hore loo soo xaliyey, iyadoo la isku tashanayo, Ilaahayna la tala saaranayo, lagana ilaalinayo faragelin shisheeye. Saddexda xisbi qaran oo leh mabda' keliya, mabda'aas oo ah in dalka la horumariyo loona raadiyo aqoonsiga ay xaqa u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna taasi shacbiga iyo dalka ka badbaadisay kala qaybsanaanta siyaasadeed oo ay xisbiyadu yeeshaan. Mabda'a midaysani waxa uu muujiyey faa'iidada madax bannaanida xisbiyada, musharaxiinta iyo taageerayaasha oo caddeeyey inay ku kala duwan yihiin oo keliya qaabka dalka loo dhisayo loona horumarinayo iyo aqoonsiga la raadinayo. Hadafkaa midaysan waxaa ka dhashay inay isku goob ka codeeyaan taageerayaasha saddexda xisbi iyagoo astaamo kala duwan sita. Waxaa kale oo faa'iidada ka mid ah inay ka marakacayaan in xisbiga talada haya aan looga baqin ku shubashada doorashada. Xildhibaanada la dhaariye ama kuwa la dhaarin doono ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka waxaan xasuusinayaa in dalka iyo deegaanadooda horumarkooda ku xidhan yihiin hadba sida ay ugu horumariyaan danahooda gaar ahaaneed. Waxaa kaloon xasuusinayaa in Ilaahayna xisaabin doono inay maanka ku hayaan. Waxa aan leeyahay, mar haddaan kala duwanaansho fikir siyaasadeed oo kala fogeynaya aanu jirin, in sida ololaha ay ku galeen shacbigana ugu ballan qaadeen inay ku dhaqmaan kuna shaqeeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa, dooroonayaal ha noqonina kuwa lagu hungoobo, balse noqda kuwa dalka iyo dadkuba ay u ayaan. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Suhaib Cabdigoole.